Gurmada tahay waa taa. Maanta waxaan dhegaysanayay niman walaalahay ah oo ehelkay ah oo hadlaya oo ka hadlaya Kartiila TV, oo reer abtigay ku jiro, oo reer Muceyday ku jirto, oo reer Muceyday aabba ku jiro, oo waxay ahaayeen reerka Hawlaqaade, reerka Horoone iyo reerka Waxroon amba Urweyne, oo tabanaya gardarro iyo cadaalad darro tabanaya, oo weliba ku eedaynaya cadaalad darradaa ku eedaynaya reerka Ceeleeye. Waxa weeyaan, walaalayaal, siday wax yihiin waad og tihiin. Dhibaatadan Ceeleeye uma dhanno. Waad og tihiin dadka dhibaatada wada cidday yihiin. Inkastoo ay magaca Ceeleeye lahayn ay sitaan, haddana inay sida ceeleeyanimada u dhaqmin, sida Ciisaha u dhaqmin, xeerkii Ciise oo dhan ay burburiyeen ayna baabi'iyeen. Marka aniga waxay ila ahayd inta aanad weerarin Ceeleeye oo dhan, waxay ahayd, Soomaalida waxay tidhahdaa, biyuhu meeshii godan bay iskugu tagaane, inaad sida runta ah, sidaan annaguba u nidhaahno, annagoo Ceeleeye baan u sheegno maalin kasta dhibaatada dadka wada, aad si cad u sheegtiin, aanad kana gaban. Laakiin inaad geed kusoo daba meermeeraysatiin ood Ceeleeye oo dhan kusoo daba meermeeraysatiin oo Ceeleeye oo dhan aad cambaaraysiin, waxaan naga aqbalayna maaha. Dhibaatada annagu raggaa lama qabno. Ceeleeye oo dhanna Ciise muu dulmin, dhibaatana Ciise kuma hayo. Ceeleeye oo dhani, Ceeleeyana Ciise muu boobin, xeerna muu jebin. Waxa jebiyey xeerkii ee baabiyey waa jufo Ceeleeyaha ka mid ah. Tare Allay taqaanaa, siday tahayna waa inaa loo sheego. Midda kale, waad ogtihiin in maadeerayaalow, markii xeerka la sameeyey, waxaan u malaynayaa Ciise way yaraayeen, wayna is wada lecekaayeen sida runtaa. Markaa waa la is wada lecekaa oo dee waxaa xeerka sameeyey, waxaan u malaynayaa odayd Geed Cadaawi iyo Giir Cadaawi iyo Gabooba Sangi iyo Ina Barariye Cisi iyo odaygii aad sheegayseen, Faarax Cuti iyo Siciidow ee aad ka soo tafiirateen, aad lahayd midna afar buu u tirsadaa, midna afar iyo shan baad lahaydeen. Odayada 5 qarni weeyaan waxay imanka ka soo wareegtay. Waagaa Ciisu way yaraayeen, waxaana lagu marmi karin oo xeerka markii la sameeyey cadaalad baa loo sameeyey, sinaan baa loo sameeyey, si fiican baa loo sameeyey. Laakiin waxa weeye, haddii runta aan ka hadalno oo cadaalad laga hadlo, maanta Ciisu isma wada leceko. Ana cayna igama aha, laakiin runtayda iga tahay. Ciisu isma leceko, way kala badan yihiin Ciisuhu. Runta haddii la sheego, Ciisuhu way kala badan yihiin. Marka ma cadaalad baa? Runta haddii aan sheegno, reer 10 milyan ah iyo reer 5 milyan ah inaa si mida wax loogu qaybiyo oo ay wax mida wada cunaan oo wax cadka marka la soorayo si mida loogu. Marka waxay 5 milyan iyo 5 milyan waa cadaalado, waa saxo inay si mida wax u qaybtamaan, laakiin shantii milyan ee kale haddii la qadiyo waa cadaalad darro. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xeerka in la bedelo. Xeerka waxa wax la yidhahdo, waxa lagu sameeya wax la yidhahdo adjustment, amba wax la yidhaahdo afka qaalaad lagu yidhaahdo changement de maxay de loi, si maxay dadka oo dhan cadaalad u helaan. Waxa weeye, waa run, reerka Ceeleeye waa badan yahay, waa reerka Ciisaha ugu badan. Taas cid ka doodi karta, cid ka maxay dood ka keeni karta maaha. Laakiin maahan in la yidhaahdo xeerku siduu waagii ahaa markuu Ciise kowda ahaa sidii loo sameeyey ayuun baanu ku soconaynaa. Xeerku waxa weyan dadka Ciisaha oo dhan Ciise ka soo tafiirmay inay cadaalad ku wada noolaadaan, inay sinaan ku wada noolaadaan, inay wax mida wada helaan, inay ninba uu qadin oo nin kastaba cadkiisa u helo. Laakiin haddaad tidhahdid 5 milyan baan qadinoo, baske waxay yihiin reerkaabay yihiinoo, maxay ahayd, aniga waxba igima gelinoo, maxay ahayd, anigu magacii odayga ina Ciise uun baan ku socdaayo, maxay ahayd, waxba igima gelin hadday 5 milyan oo iyaga ka mida gaajoonayso oo ay waxba helayn oo ayna waxbeen. Bal waa kaa, Ilaahay baan inigu dhaariyey, anigu nin Sacad Muusaan ahay oo wiil Muusaan ahay, soo ma garanaysid, oo Ibraahiin aan ahay oo Celi aan ahay oo Cabdi aan ahay. Bal waxaan haystaa ii sheega. Waa raggan meesha ku jirayey Kartiila TV o. Bal waxaad ii sheegteen wuxuu dhabax haysto, wuxuu yaruun haysto, waxay xar la haysato.
Wuxuu reer Guulana haysto, wuxuu reer Makaahil haysto, waxa uu reer Geedi haysto, wuxuu reer Kul haysto, wuxuu maxay ahayday kuwii kale, maxay ahayday ugaarhka ahaa, maxay ahayd reer Kulkii reer Geediga la dhashay kaasi haysto. Bal waxaad ii sheegtiin wuxuu reer Xuubla haysto, bal waxaad ii sheegtiin wuxuu macallin weyne haysto, bal waxaad ii sheegtiin wuxuu macallin yar haysto, bal waxaad ii sheegtiin wuxuu Bidda haysto, bal waxaad ii sheegtiin wuxuu Muhur haysto. Markaad Ceeleeye leedihiin, Ceeleeye afka nigaga dhigtay, ii sheega de. Waad ogtihiin dagaalkana maalin ka soo dhimanna annagaa ugu badan oo Ceeleeya. Ma beenba? Ma beenba de? Oo weliba Sacad Muuse, ma beenba? Oo Ciisaha kale oo dhan ka dhimasho badan, Ciisaha kale oo dhan marka la isku wada geeyey ka dhimasho badan, ma beenba? Waxna ma haysano. Maxaad nagu haysatiin markaa? Waaye Ceelayda Ilaahay naga dhigay waaye, maxaase haysanaa? Runta maad sheegtiin oo mamaasan qabsatiin? Maxaa uga cabsoonaysiin mamaasan? Mamaasan Ceelay oo dhan ma wada metelo. Wax alla wix waddankii oo dhan bay haystaan, cid kaloo wax haysata male. Maxaa runta u sheegaysiin? Kaalay oo haddaad wax doonaysiin na raaca oo nala soo dhiciya waxaad doonaysiin. Runtaa la isku sheegayaa Ciisow, la iskalama gabanaya. Soo ma garanaysiin? Waa la iswada eegayaa, waa la iswada daawanayaa. Gar Allay taqaanaa, gar Allay. Reerka Furlaba waa lamid weeyaan, waxba ma haystaan iyaguna. Iyaguna waa Ciisa kuwa labaad ugu badan. Maxay haystaan? Waxba ma haystaan. Hay, saddex minister bay haystaan, ama Hadliya Saaxiib, 19 jilib weeyaan. Saddex minister oo kadiyeeda waxbaan hayn oo cidlo cadoo madow ah. Hay, waa 19 jilib. Maxay saddex minister u tari? Afkana kama qoynaysa. Wixii oo dhan waxaa qaatay Mamaasan baa qaatay gebi. Baleeg, waa wasiirkii dibka, waa madaxweynihii, waa maxay ahayde wasiirkii arrimaha gudaha, waa ninkii ciidamada haystay, waa kii jumhuuriga haystay, waa kii ciidamada cirka haystay, waa kii ciidamada dhulka haystay, waa kii ciidamada badda haystay, waa kii kalluunka haystay, waa kii gidaafadda haystay, waa kii indhoolayaasha haystay, waa kii sirdoonka haystay. Waa maxaad indhaha isku qabanaysiin oo Ceeleeyo ku herinaysa? Ceeleeya waxba ma haysto, Furlabana waxba ma haysto. Ragga wax haysta waad ogtihiin, waa jufo magaca Ceeleeya una sheegataa. Qabsada orda oo kaalay oo aan iskugu tagno oon ka qaadana waxeenni. Inta annagu isxaxaganayna, annagu waxba haysano, gaajana laysan xaxaganaysiin ee halkaa nagu caayaysiin ee nagu cambaaraynaysiin. Kaalaya, na soo raaca. Imise goor baan inii yeerayna? Habeen dharaar baan qaylinaa oon Ciisowda ku haynaa oo dhabarka noo sii jeediseen oo tiri annaga maxaa naga galay Ceeleya? Waa isku Ceeleya ona maxaa naga galay annaga aad leedihin? No, no, saa maaha sheekadu. Runtaanu isku sheegaynaa Ciisow. Orda gurmada, gurmadkii baa linagu kari la'yahay. Bal marka dambe ha iska qabsano wax horta ragga cadowga aan iska dhicinna. Kaalaya, kuraasina kuma haysana Etoobiya, soo garan maysiin? Jabuutina waxba kuma haysano. 24/7 na waan dhimanaa. Maxay kaad malaynaysiin marka? Bal maxaad u malaynaysiin marka? Haye, bal waaye, waxaan niga haysaneed nagu yeerinaysiin maxay tahay? Annagu de Ceeleyaane, Ceeleyaha ina Ceelay oo dhan waxba ma hayste. Kuwa Ceeleyaha sheegtay waxayse waad garanaysiin dee, maa doonatiin in maad reela. Waan ku salaamay Xaawa ade. Anaga gardaraanina nimayaw, tayadii baana cuslaysee. Hay, kaalay oo nala dagaalama nimayaw, dhiiggaygii baa maalin kasta daadanaye. Hay, iska daaya. Maxay day ilaaqdan kale oo markaa waan sii daynaya in maadeerayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.